Waa ku dhammaanayaa maamulka SSC-na waaba madaxii u sarreeyey. Waxay hordhac u yihiin beesha ugaadhyahaan uu hoggaaminayo garaadku iyo cuqaashoodu.
Iyo ciidan waxaad diyaarin lahaydeen, waxaa laydinka rabaa murtidii meeshaa ka qaybgeli lahayd iyo xoolo waxaad keeni lahaydeen.
Iyo nabadda tii timaadana diyaar u ahaada, u ahaada diyaar. Colaad iyo nabad tii timaadda diyaar u ahaada, taasaannu ku shaqaynayna. Oo Hartiya oo dhalashaa oo reer Sanaaga waxaa weeye oo SSC nin maanta iiga sheegan kara ma uu jiro.
Waa ku dhammaanayaa maamulka SSC-na waaba madaxii u sarreeyey. Waxaan leeyahay oo hadalka kaga tegayaa waa soo dhowayn waxaan u baxaye garaadada Dhulbahante sidii ay ugu midowdeen gobolka Sool baan rabnaa inaad ugu midowdaan gobolka Sanaag. Garaadadayadii baa tihiin, madaxaad noo saaran tihiin. Waxaana ina horkacaya oo ina hoggaaminaya Garaad Cabdulaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa la yidhaahdaa Jiif Caaqil Cabdirashiid, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Faarax. Maanta maalin weyn weeye. Wafdigii ugu ballaadhnaa baa nooga yimi gobolka Sool oo soo maray degmooyinkii gobollada Sool iyo Sanaag qaybo ka mid ah, oo uu hoggaaminayo Garaad Cabdulaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud, Garaad Cali. Soo dhowow baannu garaadku leenahay, soo dhowow. Magaaladan maalintii kuugu dambaysay way sogayn, maalintii bay ahayd ragga badani ku dhintay, Ilaahay ha u naxariistee. Guushii iyo gobonnimadii aad ka gaadhay iyo sidaad gamcaha ugu saartayna xusuusteedu weli kama guurin, waana waxa maanta dadku la safan yihiin oo kuu sugi waayeen imaatinkaagii. Intaa ka bacdi wafdigani waxay u socdeen gogoshii aanu dhignay degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaag. Waxay hordhac u yihiin beesha ugaadhyahaan uu hoggaaminayo garaadku iyo cuqaashoodu. Shirweyno iyo gogol aan dhignay degmada Fiqifuliye. Soo dhowaada baannu idin leenahay dhammaantiin. Intaa ka bacdi shirka halka lagu qabanayaa beesha ugaadhyahan waa hojinuu garaadku hoggaaminayo. Dhulbahanta waa ku dhammaanayaa dhammaan, Harti waa ku dhammaanaysaa, Harti waa ku dhammaanayaa. Maamulka SSC-na waaba madaxii u sarreeyey. Intaa ka bacdi beelaha Harti meelay joogaanba iyo beelaha Daaroodba shirkan way ka soo qaybgalayaan. Shir gun ballaadhan weeye, shir wakhti dheer soconaya weeye, waxaana lagaga talinayaa masayrka gobolka Sanaaga degmada Ceerigaabo. Waxaan leeyahay oo hadalka kaga tegayaa waa soo dhowayn waxaan u baxaye garaadada Dhulbahante sidii ay ugu midowdeen gobolka Sool baan rabnaa inaad ugu midowdaan gobolka Sanaag. Garaadadayadii baa tihiin, madaxaad noo saaran tihiin. Waxaana ina horkacaya oo ina hoggaaminaya Garaad Cabdulaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed. Inahaasaan ku soo dhowaynaya, waa soo dhowayn.
Anigu waxaan ahay nin Dhulbahanta ah oo Daarooda oo Hartiya oo dhalashaa oo reer Sanaaga waxaa weye oo SSC. Nin maanta iiga sheegan kara ma uu jiro. Nin iga sheegan kara oo odhan kara anaa ah, adigu miihid, kama dulqaadan karo. Iyo nabadda tii timaadana diyaar u ahaada, u ahaada diyaar. Colaad iyo nabad tii timaadda diyaar u ahaada, taasaannu ku shaqaynayna. Aad iyo aad mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxda ciidanka iyo majaba horuu joogtay, muddada joogtay ee dhaxanta iyo boodhka jiiftay ee dayaca badan u soo martay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, 100% baan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. Waxa weeye inaad boodhka u jiifsataan waa xaq, laakiin waxa weeyaan waa in laydinla shaqeeyo, waa in laydinka xishoodo.
Waa in laydin dhaqaaleeyo, xaq baa loo geliyey. Raxmaan raxiim. Marka ugu horraysa waa idin salaamayaa. Waxaan ka mid ahay wefdida garaadka hoggaaminayo ee ka timi gobolka Sool. Waxaana ka tirsanahay degmada tan gogosha dhigtay iyo gobolka Sanaag. Marka ugu horraysa waxaan salaamayaa dadkan ka soo qayb galay soo dhoweynta, saraakiisha, cuqaasha iyo dhallinyarada, gabdhaha, waxgaradka, dhammaantiin waxaad ku salaamteen salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, wafdida tanu waxay gogoldhig u tahay dadka gogosha loo dhigay, dadka u dhigay bay ka mid tahay garaadka iyo wafdigiisu. Waxa weeye, waxaa laynoo ka baahan yahay wax badan baa laynoo ka baahan yahay. Soo dhoweyn dadka inoo ka baahan ee aynu meesha isugu nimi waa dad iman doona oo ama ha ahaadeen Dhulbahante ama ha ahaadeen madax maamul ama ha ahaadeen Harti ama Daaroode, waa la imanayaa. Waxa weeye, waa dadkii gogosha dhigayey. Waxaa laynoo ka baahan yahay hufnaan, waxaa laynoo ka baahan yahay qadarnimo, iskala dambayn, nadaam baa laynoo ka baahan yahay. Waxaa laga rabaa inaanaynu isdhex gelinoo aanaynu giddi wada amar bixin, inaynu ismaqallo, sharaftaa ku jirta, isqadarinno, danaheenna si looga buuxsado. Aad iyo aad mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxda ciidanka iyo majaba horuu joogtay, muddada joogtay, ee dhaxanta iyo boodhka jiiftay, ee dayaca badan u soo martay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, 100% baan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. Waxa weeye inaad boodhka u jiifsataan waa xaq, laakiin waxa weeyaan waa in laydinla shaqeeyo, waa in laydinka xishoodo, waa in laydin dhaqaaleeyo, xaq baa loo geliyey. Waayo hawshiinnii baa haysaan, hawluhuna waa kala jiraan. Annakuna waa yeelahaan hawl baannu leenahay, idinkuna hawl baa leedihiin. Waxaa la rabaa si nadaamah oo isku xidhan oo aan khilaaf lahayn oo aan farataag lahayn inaynu wada shaqayno. Annagu haddaannu nahay cuqaasha iyo madaxda diyaar baanu nahay. Alxamdulilah, wax lagu beddeshaa ma jiraan, laakiin waxa weeye haddii la waado raggeedii waa haysanaado, ma baqayno. Aad iyo aad baannu ugu kalsoonnahay. Nin waliba waxaa la yidhi xiniinyaha ku jira maaha, waa kuwa hareerihiisa yaal. Waa qodobkaasuna waa sidaa. Waxaanu nahay, anigu waxaan ahay nin Dhulbahanta ah oo Daarooda oo Hartiya oo dhalashaa oo reer Sanaaga, waxaa weye oo SSC. Nin maanta iiga sheegan kara ma uu jiro. Nin iga sheegan kara oo odhan kara anaa ah, adigu miihid, kama dulqaadan karo. Iyo nabadda tii timaadana diyaar u ahaada, u ahaada diyaar. Colaad iyo nabad tii timaadda diyaar u ahaada. Taasaannu ku shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Iyo ciidan waxaad diyaarin lahaydeen, waxaa laydinka rabaa guutihii meeshaa ka qaybgeli lahayd iyo xoolo waxaad keeni lahaydeen. Wuxuu yidhi dhagoolow maqal, ninkii wax isbidaya iyo ninkii odaya iyo ninkii la rabo inuu taliyo iyo ninkii la rabay wax inuu xaajo ka shaqeeyo waynoo fiqi fulin dembiga. Aad iyo aad iyo aad baa igu mahadcelinayaa reer Bogayseen gabdhaha lambar one. Hadda odayaasha yaraa la yidhaahdaa, horta gabdhaha ba aad u khayr badan, waayo wax badan baa nuugeen oo gabdhaha aad bay u macno badan yihiin, waana wax ku nool weyn. Ama salaanta waxaa ka bilaabayaa gabdhuhu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marka hore salaanta horta waxaa taabanaynaa Afrika inooga wara. Waxaan ku dhimay Laasacaanood. Laasacaanood haddii la joogay Dhulbahantaanu horbaxayowna Dhulbahanta iyo SSC iyo dhammaantood 3 cashay naga dambeeya. Waxaanu gobol haad ilaa furudaan sii tiraynaa, waa naga daba imanaysaa. Kii Saxdheer joogay iyo ka Ciid jooga iyo ka jooga Buuhoodle iyo ka jooga eeryada Garowga xigta, intaba ballantooda waxay tahay inay isugu yimaado Fiqi Fulli. Kelmaddaa waxaa ula jeedaa dhulkaa intaaynu degno waa lagu soo wajahay, hala diyaargaroobo. Talada maanta taalla iyo safarkaanu meesha u marayno maaha midiga ayaana, waa tala guud, waa inta sare.
Hadda reer bulshada waxaa laydinka rabaa, Xudun waa soo maray, hadda ayadaanka ayaa Laascaanood diyaar baa laga yahay, hadda Laasa hadda Taleex iyo Bari diyaar baa laga yahay. Idinkaa maanta safarka halkan ugu dambeeya waxaa laydinka rabaa guurtidii meeshaa ka qaybgeli lahayd iyo xoolo waxaad keeni lahaydeen iyo ciidan waxaad diyaarin lahaydeen. Inta idinkaan idiin soo maqan idinka warramo waa intaa. Intaasaan u diyaargaroobaysan isla weydiin doonta. Intaasi waa halkaa safarkeena lambar one. Meeshan ay joognaa waa golo weyn, waa warbaahin oo warku maaha annaga goobayskooda adduunkooda baa layna ka daawanayaa. Innaga taladeena koowaad waa nabad, ina koowaad waa nabad. Nabaddu iyadaa lagu noolaadaa, iyadaa biniaadanka wax tarta. Saaka waxaa soo maray Dogoble iyo aagga Sheebe, saas haddii la magaca isugu hayaa u wada daaqaya. Haddii aanay reer guuraagaasi nabad ahayn, sidaa daaqa looma wada cuneen. Arrintaasna waa mid muhima. Geer isaaka Sheebe dul daaqaya, wiil baan isa taago, qolamaa tahay baan inuu higin, waxaanay reer Jibriil. Geer kale oo qola reer aadayeedoo dowlarsa meel baa ku arkayey, kuwa Sacad Yeerisa waa daaqayeen. Intaa tacab waxaynu gelinay markay nimankaa Laasaanada lagu jebiyey, ilaa reer guuraagu istirin, ilaa dagaalku ceelasha gaarin, reermuhu kala nabad galo, in dadka deriska ahi wada daaqaan, in la kala saaro siyaasadda iyo qabaa'ilka beelaha. Juhdi ugu weynaa baanu gelinay, annagaa ka shaqaynay, Ilaahayna waa nagala shaqeeyey inaan ceelasha laysku len, in reer guraagu wada daaqo, ilaa fidadana sii dheeraan. Xagga qabaa'ilka marka laga hadlay, gobonnimo iyo wanaag iyo sharaf iyo hawshaa sare inaynu aadnaa inoo ballan. Waxaynu ku ballamaynaa diyaargarow, waxaynu ku ballamaynaa meesha hadda waxaa la joogaa bil iyo badh. Culaysku wuxuu ka bilaabanayaa ay saaran yihiin gurigaa loo gaadho fiqiga haddii Ilaahay yidhaahdo. Intan dambe oo dhani waxaa la rabaa yare kolley reer Bogosos waa ficnaayeen, idinka badan waaba laydinla joogay. Aad baad u martigeliseen ciidanka iyo qolada Khaatimo iyo cidda idiin timi, way idinka mahad sheegteen. Halkaan intaasaan ka gaaraynaa. Waxaa inoo ballana inaynu wixii guurtiya. Wuxuu yidhi dhagoolow maqal, ninkii wax isbidaya iyo ninkii odaya iyo ninkii la rabo inuu taliyo iyo ninkii la rabo inuu xaajo ka shaqeeyo waynoo fiqo fuliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin wadi salaamaya dadweynaha, saraakiisha ciidamada, odayada, haweenka, dhammaantiin wadi salaamaya. Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu halku soo dhoweynaynaa cuqaashii ka soo kicifitay gobolka Sool iyo Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud baanu soo dhaweynaa, halku soo dhoweynaynaa. Soo dhowaadaan idin leenahay dhammaantiin. Waa wada joognaa. Arrintan gobolka Ceergaab ama gobolka waa ka buuxsanaynaa. Wixii guurtidaas ku talaysana dee kolley wixii waa lagu gowracan yahay. Aad iyo aad baan idin salaamay mar labaad iyo mar saddexaad.
Soo dhoweynta maanta aynu soo dhoweynayno dhammaanteen, rag iyo dumar, culimo, cuqaal, ragarbood, ciidamo, dhammaanteen aad baan idinku mahadcelinayaa aynu maanta ku soo dhoweynay garaadkeennii, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan. Soo dhowow waannu ku leenahay garaad, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow waannu ku leenahay. Waa soo dhoweyn dhammaan iyadoo ciidamadii, saraakiishii, maamulkii gobolka, dhammaan shacabkii, culimmadii, dhammaan ay qorraxda kuu taagan yihiin oo soo dhoweyntaada iyo nidaamka aad waddo aad bay kaaga mahadcelinayaan, waana ku soo dhoweynayaan garaad. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow baan ku leenahay. Meel qorraxaa la taagan yahay, soo dhoweynta ayaannu u baxnay inaannu ka hadalno, laakiin hadalkeenna kale fadhigu ahaan doonaa insha Allahu. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhoweynaynaa garaadka, annagoo ku hadlaya afka maamulka SSC Khaatumo, garbahayaga ay taagan yihiin iyo barasaabadii dhammaantood aanu u dhannahay, shacabkii dhammaan soo dhowow baannu idin leenahay, soo dhowaada.